Waxaa lasoo afjaray weerarkii xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay shalay casarkii ku qaadeen godka Jilacow oo dad dembiyo kala duwan qaba ay ku xidhan yihiin, sidoo kalena aada loo ilaaliyo. Sidaa war ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay, 7 xubnood ayaa gudaha u galay, kuwaasi oo watay gaari ay markaasi ku buufsan tahay hay-adda nabad sugidda calaamadaheeda. Sidoo kalena waxay wateen dhikaaro iyo dharka ciidanka nabad sugidda. Kadibna waxay gudaha u galeen xarunta laga ilaaliyo maxaabiista, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Xubnahan oo 7 ka koobnaa ayaa marka ay galeen xarunta waxay ku dhufteen qarax aada u weyn gaari ay wateen, halkaasina markuu qaraxa dhacay waxaa gudaha u galay nimankii hubaysnaa. Weerarkan oo qaatay saacado badan ayaa xalay mar dambe lasoo gebagabeeyey, iyadoo dhimashadu ay aada u badan tahay, sidoo kalena maxaabiis ay halkaasi ka baxsadeen, sida dadka saraakiisha ay nala hadlay ay noo sheegeen. Saraakiil ayaa ku dhimatay, kuwana way ku dhaawacmeen, maxaabiis badanna way baxsatay. Balse 7dii nin ee dowladdu ay sheegtay intaba waa la toogtay, iyagoo ciidamada markii dambe ay toogteen. Inta la xaqiijiyey, dhowr askari iyo saraakiil isugu jira oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa ku geeriyooday weerarkan ay shalay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Shabaab ayaa sheegatay weerarkan, waxayna sheegeen inay gebi ahaanba qabsadeen xarunta nabad sugidda ee markaasi maxaabiista lagu ilaaliyay godka Jilacow. Weerarkan ayaa saacado badan qaatay, markii dambena waxaa ku guuleystay ciidamada dowladda Soomaaliya inay toogtaan raggii weerarka ku qaaday. Dowladdu waxay digniin u dirtay hay-adaha dowladda amniga, gaar ahaan kuwa jagbontiyada, in la hubiyo gaari kasta oo dowladdu ay leedahay. Marka hore ma jirin hubin rasmi ah oo lagu samayn jiray gaadiidka ciidamada dowladda Soomaaliya ay wataan, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda, balse waa midda fududeysay ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaana lagu amray inay fuliyaan xeerarka hubka iyo gaadiidka, taasi oo markaasi lagu baarayo gaadiidka ciidamada dowladda Soomaaliya ay wataan. Shalay ayay ahayd markii la qaaday wadooyinka xidhan dhagxaantii iyo birihii ku gudbanaa. Haddana fariin aada u adag oo ay ka argagaxeen dadka Soomaaliyeed ayay direen kooxda Shabaab markii ay gudaha u galeen xarunta dembiyada ee markaasi lagu xidho kooxda Shabaab xubnaha laga soo qabto iyo dadka dembiyada culus gala. Shabaab waxaa lagu sheegay inay doonayeen inay maxaabiis halkaasi kala baxaan, islamarkaana isku dayaan ama ay tijaabiyaan awoodooda. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ma jirin wax weeraro ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Jimcihii sheegay inay magaalada Muqdisho nabadgelyo tahay, sidoo kalena aysan jirin meel la weerari karo huteelada, wasaaradaha iyo xarumaha dowladda ay leedahay. Haddana kooxda Shabaab waxay xalay saacado badan ka dhex dagaalamayeen xarunta godka Jilacow ee maxaabiista lagu xidho. Weli dowladda si rasmi ogamaysan hadlin marka laga tago war-saxaafadeedka ay ka soo saartay arrintaasi. Wixii kusoo kordhan akhyaaray wararkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu eebeedmo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay.